Ramadaan Kariim. Bisha Ramadaan waa bishii soonka, waa bishii akhrinta Qur'aanka Kariimka ah, waa bishii sadaqaadka iyo samafalka, waa bishii raxmadda iyo dembidhaafka. Soonka bisha Ramadaan waa tiirka afaraad ee tiirarka Islaamka, waxaana la farad yeelay sannadkii labaad ee Hijriyada Islaamka, ayadoo lagu guda jiro bisha Shacbaan. Muslimiintu waxa ay ku qaabilaan bishan barakaysan dareen leh jacayl, raynrayn, farxad iyo wanaag, waxayna sugaan imaatinka bishan barakaysan sannad walba, sababtoo ah waxay saameyn wanaagsan ku leedahay bishan barakaysan nafta muslimka. Waa bil muslimiintu ay dareemaan inta lagu guda jiro raaxo nafeed iyo deganaan qalbiga ah. Waxaa nasiib weyn leh qofkii gaara bishan wanaagga badan ee ka faa'iidaysta. Waa bishii ay ku jirtay habeenka Laylatulqadriga oo ah habeen ka khayr badan 1000 bilood. Markii la gaaro bisha Ramadaan waxaa la furaa albaabada jannada, waxaana la xiraa albaabada naarta. Sidoo kale waxaa la katiinadeeyaa shayaadiinta si aysan awood ugu yeelan baadiyeynta iyo fasahaadinta muslimiinta sooman.
مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرى